Meeshan aad arkaysaan waa madaarkii Hargeysa. Khilaaf baa halkaa ka dhacay, balse maxaa ka dhacay? Ila daawo.
Waxaan annagaa leh
Soomaalida meel walba ay joogaan waa isku mid, waa isku dabeecad. Askariga jooga Hargeysa ee ka shaqeeya madaarkii indhaha u ahaa caasimadda labaad ee Soomaaliya Hargeysa indhaha u ahaa, waxa uu sameynayo iyo askariga jooga caasimadda koowaad ee Soomaaliya Muqdisho, sometimes mararka qaar waxyaabaha ay sameeyaan isku meel ayay isugu imaanayaan. Soomaalidu waa dad inta badan aan xalka meelo badan ka fiirin. Khilaaf kastoo yimaada xalkiisu ma ahan inaad xabad rido ama aad nin walaalka oo kaloo askariya isxabadaysaan. Xalku ma aha. Xal badan oo ka sokeeyaa jira. Xalalkaas badanaa looma tallaabsanayo. Siyaasiyiintuna badanaa ma fiiriyaan askartan isku dhimanaysa, isku dhacaysa, dhibaatada dhex maraysa ma eegayaan. Hadda madaarka Hargeysa maanta khilaafku wuxuu ka bilowday, sida xoguhu dad xog ogaal oon la hadalnay ay inoo sheegeen, ma madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi oo safar dibadda u socday, ilaaladiisii iyo booliiskii aeroboorka ayaa isku dhacay. Isku dhiciina xabadan ayuu sababay. Meesha xabadaas ka dhacayda Muuse Biixi ayaa jooga. Marka waa waxyaabo laga fiicnaa inay dhacaan. Waa nin madaxweyne soo maray oo muddo u soo taliyey Somaliland. Marka waxaa la rabay ugu yaraan inuu xalka ka fiiriyo. Weliba hadalladiisii waxaa ka mid ahaa in uu yiri baa la yiri, dib uma laabanayo, haddaan dib u laabtana dalkan wax badanaa ka halaabi doona, sidaa darteed waa inaan horay u socdaa, wixii isku baaba'ayaa isku baaba'een. Go'aan noocaas uu qaatay baa la yiri markuu dhoofay airboorku ka dhoofi rabay, ilaaladiisii oo dabcan sida xoguhu sheegayaan hubaysnaa iyo waardiyihii ama askartii aeroboorka madaarka ayaa isku dhacay halkaas. Dabcan hubka iska dhiga la yiri, waana ay diideen. Aeroboorkay rabaan inay hub la galaan sida xoguhu tabinayaan. Arrintaas kadib ugu dambays waxaa la sheegay in qaarna la xirxiray ilaaladii, qaar kalena ay gudbeen oo hubka marka kadib markay hubkii ogolaadeen oo dhiibeen, sidaasna uu Muuse ku dhoofay. Haddaba waa laga baaqsan karay arrintan iyada ah. Waa kan Muuse oo indha adeyg ku lugeynaya, warbaahintuna halkaa ay ka duubayso. Haddaba Soomaalida habdhaqankooda wax badanaa ka halaysan, wax badanna kama fiirsadaan. Dabcan ma hilibka geelay cunaan maaqan, mid walba isyiilataa ku kacaysa, qoriga shiishada uu qabanaya. Waa wax laga baaqsan karay in aeroboor intaasoo sana nabad ahaa oo nabad kusoo caano maalay arrintaasu ay ka dhacdo. Waa laga baaqsan karay. Muusena waa uu ka baaqsan karay arrintaa iyada. Sidoo kale booliisku xal kale ayay raadin kareen. Haddaba adiga aragtidaada maxay kula tahay? Ma moodaa in booliiska Soomaaliyeed meel walba oo jooga uu shabaho midka kale? Aragtida inoo muhiim xagga hoose faalada nugu reeb. Wassalaamu calaykum.